Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaara siiyey telefishinkan SBC ayaa kaga hadlay arrimo muhiima, waxaana arrimahaasi ka mid ah wareejinta dekedda Boosaaso, kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga iyo sida oo kale khilaafka ka dhex aloosan wadamada Khaliijka. Waryahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa warkani inoo eegaya.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waraysiga uu siiyey barnaamijka kulanka SBC kaga hadlay arrimo kala duwan oo xilligan taagan kana jira Soomaaliya iyo Puntlandba, gaar ahaana arrinta dhismaha iyo la wareegitaanka dekedda Boosaaso ee dowladda Imaaraadka Carabta, nidaamka asxaabta badan ee Puntland, kalluumaysiga sharci darrada, sare u kaca sarifka iyo didmada lacagta shilinka Soomaaliga. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay taageeradii uu taageeray xulafada Sacuudiga ee muranka badan dhalisay, jahwareerka siyaasadeed ee hadda ka taagan Galmudug iyo dhiibistii sargaalkii ONLF ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada Puntland iyo weerarro isxigxigay oo dagaalyahanada Shabaabku ka geysteen saldhigga ciidan ee deegaanka Af Urur oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Gaas oon wax ka weydiinay heshiiskii ay dowladdiisu la gashay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dowladdiisu ay dadaal ku bixisay sidii loo hirgelin lahaa mashruucaas. Wuxuu si adag ugu jawaabay dad uu ku tilmaamay inay horumarka diidan yihiin, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda, qaarkoodna aysan ahayn buu yidhi kuwa ay arrintani saamaynayso. Wuxuu xusay in si toosa ay shaqada shirkaddu u bilaabayso 1da bisha soo socotay Oktoobar.
Horta dekadda waxaa weeye hadday wanaagsanaato, Cabdulla Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisu wax yar bay sii jirayaan haddiiba Ilaahay cimri iyo caafimaad lagu gaarsiiyo. Meeshana waan banayn doonaa. Marka waxaa laga hadlayaa waa dhaxalka, yani jiilasha soo socda, caruurteenna, caruurta carruurta ay sii dhalaan weye waxaan ka hadlaynaa. Marka in yani dad u jeeda dowladda iyo mucaaradnimo in ay beegsadaan oo horumarka dalka ka socda ay ka dhigaan ku aadiyaan waa doqonimaan isle anugu, waa nacasnimo runtii. Marka waxaa weeye dadku waa inay fahmaan, ay kala saaraan mucaaradnimo ku wajahan dowladda iyo waxa dhabta xaqiiqada ay horumarka dalka in la kala saaro. Caqliyaddu taasi noo sheegaysaa.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee khilaafka waddamada Khaliijka oo si weyn ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin inay taageeraan sida uu qabo qodobka 53aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliyeed ay u muuqato inay taageerayso dowladda Qatar oo aan dan u hayn ummadda Soomaaliyeed.
Haddaan ka soo qaado, annagu hadda Khadar wax xiriir oon leenahay ma jirto, ma naqaan meelay ku taallo, xiriir lama lihin. Atam oo abuuray dhibaatada Galgala ka jirta unba hadda ay haysaayoo hoosgaraysaayo ay dhaqaale iyo ku bixisaa maaragtay. Wax kaloo naga jirahay ma jiraan. Xiriir ganacsi ma lihin, xiriir kale oo ma lihin. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabtu maalan DP World baan ka hadlaynaa hadda, cidda dhisaysaa Imaaraad weeye.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhacay Hirshabeelle iyo kan hadda ka taagan Galmudug wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dadkaasi isku soo dhoweyso. Mar aan weydiinay warqad ay si wadajira u soo saareen dowlad goboleedyada oo lagu dhaliilayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay mas'uuliyad dheeri ah iyo taxadar ayna ka muuqato xilligan tafaraaruq badan oo dhexdeeda ah, iyadoo sida muuqata ay Puntland qayb ka ahayd warqaddii soo baxday.
Dabcan waxaa ka dhacay, waxaa isqabtay Galmudug madaxweynaheedii, guddoomiyaha baarlamaanka, madax ku-xigeenkii. Aragtiyo kala duwan bay qaateen, fikrado kala duwan bay qaateen. Waxaa la rabaa marka saas inay tahay inaan dhan la raacine oo yacni waxaa dhacday isla markiiba dowladda federaalka waxay soo saartay Xaashi odhanaysa niman baa shiray, xildhibaana waxay yidhahdeen waan ridnay madaxweynihii. Daqiiqada kabacdi amase waxaan is leeyahay saacada kabacdi, isla markiiba dowladda federaalka xaashay soo saartay ay ku taageerayso go'aankii. Waxaas wax loo baahan yahay maaha.
Ugu dambeyn Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxaan weydiinay arrintii sargaalka ONLF ee loo dhiibay dowladda Itoobiya, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaas oo wasiir ka tirsan Puntland oo taageeray tallaabadii loogu dhiibay dowladda Itoobiya sargaalkaasi uu xilkiisii ku waayey. Wuxuu madaxweyne Cabdiweli sheegay in mowqifka dowladda uusan qof gooni ah goyn karin, arrintaasna ay u taallo dowladda dhexe ee Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa hogaamiyihii ama madaxweynihii shanaad ee soo mara Puntland, waxaana muddada xilhayntiisa uga dhiman sannad iyo dhowr bilood, iyadoo la filayo in lasoo doorto hogaamiye cusub isagana uu kursiga banneeyo markii wakhtigiisu ka dhammaado. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.